Ku baryeena aboowow,
Beri oo jaanis haysatid.
U diray.
Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisa, qof muslinaa tahay.
Weji kale hor lahay kala kulmi doontaa, waa arki doontaa. 4 beri aa jaanis haysata, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? 4 beri haddaad lacagta kusoo diri wayso, ma weji kale hor lahay kala kulmi doontaaba. Salaama.
Idhageyso walaa.
Magacaaga saddex nii sheeg.
Khadiijo Aadan Sheekh.
Khadiijo Aadan Sheekh.
Haa.
Khadiijo Aadan Sheekh, xagee joogtaa?
Uganda jooga, xero qaxooti ah oo Nakafaal la dhaho.
Hayaa taa qola baa taadi?
Anaa Juuraana ah.
Ajuuraan yaa ka taha? Mawaaqlaa taha mise Olmogi?
Waa lamaga.
Olmogaa tahay.
Haa.
Haye, maxkamadda maxaa ka soo doontay? Maxaa ka rabtaa maxkamadda?
Wallaahi maxkamadda waxaan ka rabaa horta, Daahiro, oday waayeel waxaa jira oo ilmo aan u dhalay, ma fahante?
Haye.
Odaygii marka Muqdisho joogaa, ani anoo yaraa laygu daray oo 13 sano jira, ma fahante?
Waaya.
Saddex wiilaan u dhalay. Marka wiilashii Yeman aan ku haystay anaa iska korsan jiray. Haddana xilliga dagaaladan imaanay wadanka Muqdisho imaanay, kadibna intaa iska imaanay xeradan qaxootida iska imaanay.
Haye.
Yemanna anaa iska korsan jiray ilmahaasiti. Marka hore ninka nin wax haysta ma aheen oo ehelkiisaa wax haystay oo hooyadiisaa joogtay iyo walaalihiis kuliyaa wada maqnaayeen, ma fahante?
Haye.
Anna marka laygu daray Yemanaa lii geeyey oo waxaa lii dhahay waxaa lagu wadayaa Orobaa lagu wadayaa, oo Yemanaa lii geeyey. Yeman haddii lii geeyna ana Oroba layma wadin, Yemantiyaa Oroba layga dhigay, ma fahante?
Haye.
Marka saddex ciyaal markaan u dhalay kadibna waa dagaalkeenaa batay, waa isfurnay. Haddii aan ka isfurnayna waxay ii dhaheen inaa biil isiinayeen ii qoreen. Markii aan adiga oo xero qaxootiga oo Yeman ku taala aan iska aadayna, biilkii way iga jarteen. Ilmihii anaa iska korsanaya oo iska haystay muddo. Adiga 2016-kii aan waxaan iska imaanay Muqdisho. Muqdisho markaa imaanay, ninkii dhaxalow asigana Muqdisho joogay dhaxalow qaatay. Dhaxalkiina gabar walaashiisa u haysay oo tiri anaa kuu haynayo, annagana waxba mana siin jirin.
Haye.
Laakiin Muqdisho markaa imaaday oo adiga aan buuqbuuqnay, qelin aan dhahay ilmaha biil siiso, wax siiso, ee cidihiisa marka marna boqolay isiin jireen, marna ma isiin jirin, marna way isiin jireen.
Haye.
Sidii ayadoo tahay marka dhul yaro oo waxa ku yaalay oo ceelasha ku yaala iska soo gatay. Marka dhulkiyaa iskaga soo baxay. Xamar dagaalkeeda igu batay, wiilkiyaa liiga foofooday, waa iskaga soo tagay. Waxaa imaaday xeradan qaxootida. Xerada qaxootida markaa imaadayna ayadii sidii marka iyo biili boqol boqolkii ii siin jireen gabdhihii oo eedooyinka ahaa. Marka inta imaadana wiilaa iga tahriibay oo iga tagay. Markii wiilka iga tagay kadib oo Soomaali ay caawisay oo wax i siisay oo wiilkii ii ambabaxay, oo ayakana mar dambe markay isku noqnoqdeen lacag yar i siiyeen. Adiga kadibna wixii ay isiin jireen waa iga goosteen. Anna wiilasheeda hadda midna wuu xanuunsan yahay, midna bawaasiiruu qabaa oo dabadiyaaba ka soo wada dhacaysa. Anna xero qaxootiyaa jooga, wax ma haysta. Ii kale lacagta dhan waa iga jarteen iyo waxay isiin.
Ilmahaaga yay yihiin?
Ilmahayga Shaanshi waa qolo Shaanshi waa.
Waa qolaba. Ha, markaa damaan dacwadda aan qabana waa Shaashi iyo Ajuuraan.
Haa.
Ha, macnaha ninka Shaashida maxaan ku samaynaa marka?
Cidahan Shaanshida ana waxaan ka rabaa inay ilmahaneeti ade oo qaxooti dad jooga xaalkooda waa la iska ogyahay. Marka inay ilmahan wax igu qabtaan i biilaana rabaa waxay i siiyaan, maadaama ninkii ayaka marka hore.
Shaashi maa wax quurta walaashay, Shaashi maa wax quurta. Hadda ninka intoo joogaa?
Yaa.
Hadda intoo joogaa?
Muqdisho joogaa.
Teleefonkiisa mii soo dirtay?
Ninka fiidiyogiisa WhatsAppkaada kugu soo diray saan jeclahaa.
Yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana, aniga mashaashiya wax ka qaadi karaa?
Daahiro, anigu waa dhibanahay hadda, waa dhibanahay, xero qaxootiyaa jooga.
Ee hadda walaashay waa dhibanta, laakiin Shaashi.
Afar cunugoo agoomana waa haystaa oo gooni ah. Maxaa sameeya ani? Wallaahi waa dhibanahay, dabkaygu wuu dansan yahay, xaalkayga xaal waaye, Daahiro. Haddada aan kula hadlay caloosheeda maraa ku xiran, xataa cunto ma aanu cunin.
Cunugaana muxuu ahay la garaacaya? Muxuu ahay cunuga la garaacaya?
Cunugii markii oo Libi iga aaday ahayd fiidiyooga marka oo odayga sawirkiisa saa u aragtida kuugu soo diray, garaacaasay tama ahna.
Walaalo, waa lasoo diraa, adigaa lagu maqan yahay. Maxaa saan iskugu samaynaysaa?
U diray.
Aawa Soomaalinimada? Aawa muslimnimadii?
Soomaalinimo xaggaa noo dambaysa. Soomaalinimo meeqaan nigaa muslime?
Waayahay, muslimnimadii aaway? Qof ashahaadka soo matid oo Allihii rasuulka yaqaano.
Meeqaan kaa muslim? Meeqaan joogta waryaa?
Yaa u diray aswaxaan?
Aboowow, Ilaahay rasuulkiisa sooma taqaanid.
Bili wuxuu joogaa haween joogaa, ka waran haweegana waxaana ka soo dirnaa.
Waa lagu maqanya walaalo, annaga waxaan fara ku hayna ma lahan wax walba muslim walaal.
Ka waran, ka waran jaamacadna soo dirteen, jaamacadna soo dirteen, ii sheeg, jaamacadna soo dirteen.
Jaamacad uma aana soo dirin walaalow macaanow, ee adiga waxaa lagaa rabaa.
Wiil yaro meesha taa dhan waa ilmuuntenba aniga dalxiis iyo jaamacadaha baa nimaa tirina malaya lacagta ka soo diri waaye. Afar beri oo jaanis haysatay
Waa ku baryeenaa aboowow, Ilaahay
U diray.
simo weji kale hor laaya kala kulmi doonta, waa arki doonta.
dartiisa, Ilaahay dartiisa, qof muslinaa tahay.
4 beri aa jaanis haysata. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? 4 beri dad lacagta ku soo diri wayso ma weji kale hor laaya kala kulmi doontaaba. Salaama.
Idhegeyso walaalow, aan ismaqalne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooy macaanow Daahiro, horta xaalkiisa wacid dad misoo alla inaa markasta ku saawaco ku dhow waa ka xishoonaa, laakiin danta i tiri.
Daahir, oo mar hore ee tan marka ayaantii aa ku soo wici jiray ahayd, kuwaan hadeerta aa shidaysta mar hore ahayd.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalihii muslimiinta dhibaa galni yaa i kaalmeeya, yarkii gaasho ku jiraa Libiya ku xiran yahay. Muslimiinta walaalihii wax i fiiriya, i kaalmeeya. Adduunya waaye, kaalmaa rabaa, baxo beelo waaye, kaalma alisiiyo, ali kaalmeeyo. Soomaali waaye, muslima diinta hal le waaye, muslim muslim le waaye, Soomaali ah muslim.
Marka muxuu ahaa ninka carabka?
Ninka carabka, ninka odaygan, odayga wiilasha dhalay waay.
Ninka oo adigu kan
Hada waxaa hadda aa shidaysa wax mar hore aa kuu soo diro waay, Daahiro.
Kan marka maku qabaa?
May, may.
Odagaan ma ilmaha u dhashay?
Haa.
Ee qofkan aa ii soo dirtay eeddo maxay tahay iyadana?
Ee wiilkan wiilkii markii Liibiya lagu haysta waaye, asigaa dee oo mar horaa kuu soo diray, marka hadda ma ahin, hadda waxaa kuu soo diray maahan.
Talaafonkan eedda yaa waay?
Eedadiisoo haystay oo dhahay iga caabi, Liibiya ku jiraya eedo.
Eeddada holla joogtaa maxay haysataa?
Ay Holland joogtaa, Maraykanka joogaan, Ingiriiska joogaan, meel kastay joogaan, soo maha?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Lilaa Daahir Cala soo weye.
Haye.
Ee gabar baa ila joogto liyaado Khadiijo Aadan, ma taqaanaa?
Maya.
Gabar oo walaalka ilmuu dhasho ma taqaanaa? Waa jirta.
Waa jirta, anaa bashalay wacayaan oo ayaanta dhan wacay, maba ku kasaaya tiri wax inay isiisana ma rabto. Waa ninkaana ayakaa luqunta ii geliya, nin asaba shuwey shuwey iska ahaa waay. Kii Ingiriiska xataa waa kuu soo diray, waa badan yihiin.
Oo hadda wiilkii ma kaaga baxay marka Liibiya?
Wallaahi Liibiya oo wili oo joogaa, laakiin lacagtii oo hadda oo lagu dhegnaa waa laga shubay.
Eedadan sawirkeeda ma haysaa oo inkireys ilma eedada u taha?
Wallaahi hadda ma hayo.
Adeeraa soo helaa iska dhan.
Sawir
Saasa i inkiraya.
Hadda annaga marka maxaa nooga tiri, maxaa samaynaa hadda?
mid
Odagaan dhib buu kuu geystay oo shaashiga ah.
mid Adigaa marka hore markii hore dhib wuu ii geysan jiray, laakiin hadda maba ishayna baada ani asima ishayna, ilmahaasaan u hayaa oo midna Liibiya ku silacsan yahan, labana inta joogto.
Ani maxaa igu tiri marka, maxaa isoo doonta ani hadda maxaa qaban karaa?
Ani waxaa kaa soo dan dadkaas inaan xaggayga.
Waa faham waayahay. Naagaan wacay ma aqaanay leedahay, odaya iisoo dirta caraba waayeel ah, cunug la garaacayo oo ooyaya.
Lambarkiisa Muqdisho waabaa kuu soo diray lambarkiisa.
Ii sheeg adiga marka ajaale ajuraani, ani maxaa gartaa ifahansiiyo.
Ani waxaan kaa rabaa Daahir oo ilmooley ahay, masaakiin ah oo xiro qaxooti joogto, waxba haysanin.
Haye.
Inaa i caawi sidaa u baahanahay.
Yaa ku cawaa? Soomaalida wax ma haysatabe. Soomaalida iga waxba haysan oo wada cabaadaye. Aniga inaa waxaa u haysta dacwad aad qabto oo qof aad dacwoonayso oo kiis aad wadato. Ani kaalmada ima sheego.
Kiis Daahir oo kan kiis oo hadda kan oo qof dhan oo ibni aadan oo la inkiraayo oo ilmana haysato oo waxba siin karin oo xiro qaxooti ku nool, maxaan siinaa markii aan oo dadka insaan ay leeyihiin?
Dee Daahirow, Maraykanka waxa shaansho badanaa joogta, ma ogtahay? Shaanshidu maanta ay adduunka way ku faafsan deelmada xasiistaan Soomaaliya.
Shaanshi waxba isuma qabato.
Maya, laakiin dee caruurtooda sidaa u baktiyeysa Soomaaliya ku dhex eebeysan yihiin. War shaanshiya gabadha wax u qabta.
Aniga rumayso, qofka shaanshiga qofka wax ma qabto. Ajuuraankaasa haddaan aan la hulayn aa fiican, ajuuraankaasaa fiican, ma fahamta?
Maya wallaahi, shaanshidan waa laandheerayaale, waa dadkii dahabka lahaa Soomaaliya, hantida lahaa.
Adeer, haddii ayaka la soo baaro oo la keeno oo lagu ceebay social media kaba.
Shaanshi baafin, shaanshiyay baafin laandheeraatiin gabadha kaala.
Haa. Maya, eedooyinka rasmiga ah iyo adeerka Ingiriiska iyo Holland kala jooga hala keeno sawiradooda.
Lacagtii oo dhaxalka ku lahaa wadaadkaas maskiinta, lacagta dhaxalka oo ku lahaa xitaa way ka inkireen. 18,000 ay ka qaadatay.
Daar, gabadha dhiig joojin u samee.
Eedo faa'iido male, meel walbay ka imaatay eedo saan lay u xuntahay.
Kaasaa lambarka kale oo Ingiriiskana oo kuu soo diri karaa.
Sorry abaay, sorry, sorry wallah.
Waa sax, kinki qani ha loo waco. Kinki qani shaashi soo ma ahayn. Astaqfirullah, Soomaalidu waa eeyi wallaahi.
Waxaa walaa asagaa loo waca, asaa karbaashaaye.
Qani ha loo waco, asagaa karbaashaye.
Haddee iskula
Shaashigu wuxuu karbaashaaba asaga. Asi wuxuu dhahaa banaandiri ah, banaandiri.
Haa.
Shaansho kiimiya gabadhii aroosa Sweden joogto dhaha gabadha umaleyna. Kaas miya?
Kawaal.
Haye, hadda maxaa gabadhan maxay idila tahay? Maxaa ka yeelnaa gabadhan? Maxaa brograamyo badan i yaalla? Gabadhan waa u jeedaa, maxaan yeelnaa?
Gabadhan caawimaaday rabtaa oo keliya.
Daahir oo anigu
Gabadhan kiis hadda dacwo ama wadato, baabajey ii raadsa.
Ah, baabaje shaanshe.
Daahiro, gabadhan mara dhex iigu xiran tiri waa gaajoonaya, Soomaalina way maqlaysa, u ballaq 200 haddii loo aruurshana iska tagtaniyo.
Fiiri meeshaan Soomaali oo shaanshi wax siinaysa ma dadkan qabiil qabiil waa, ma fahamta?
Ogaya baaye, walaa waa la siinayaa islaamnimo. Gabadha mara dhexda ugu xirantahay, Daahirow.
Inta meesha ku jirtaa la arkaa, bool u tuur adeer, way siinayaan.
Way siinayaan, way siinayaan.
Gabar Galmudug ee shaashi ma joogaan, Soomaalin baa joogto meeshaan inay islaamnimo ugu kacaan ma sheegin.
May, way u kacayaan.
Laakiin shaashi boor loo tuuri maayo.
Shaansho ma loo tuurayo, Soomaali weynaa loo tuura.
Gabadhan waxbayba ku mashquulsan tahay. Adeer macaan, meesha waa timid dadka inalaha soo maa oo wax weydiisato, waxbaadba ku mashquulsan tahay, adigaa wax kala wada maantaas oo hoosaa fiirinay.
ani Adankaa war sugaa maani waxa mashquul Daahir oo ma jiro.
Haye.
Adina war sugaayo ani xaalkeyga.
Teleefonkaaga sheego. Teleefonkaaga sheego. 10 minute aan ku siiyaa, 10 daqiiqo. Programyo kalaan leeyahay oo maxkamadda odaa ii safri ku jiro. 10 daqiiqaan ku siinayaa, 10 minute.
Haye.
Teleefonkaaga sheego iyo si teleefonka.
Daahir, waxaa la dhahoyaa gabadha Ridwaan Isaaq ma ku caawiye weydiiyaa la dhahoyaa. Ridwaan Isaaq ma u tagtaa ba?
Haddii lagu soo caawiyo adal maxaa naga rabtaa? Ma lagu soo caawi?
Haa. Hadda ma ahine Daahiro, markii cunuga laga haysto waayo. Daahir, maxaa ku daaray sanadaa ka soo hadda ma ahine soonkii aheede.
Cunugaaga caawo. Cunugaaga caawo.
Cunuga jooga arrin hadda waxaa dhegaysanaysa wax mar hore ah kuusoo duuba waayo Daahiro.
Cunuga caaway.
Liibiyo joogaa, Liibiya. Cunuga dhibkiisa hadda meesha maba yaalaba, soo ma ahan? Liibiyo joogaa.
Haye, tel sheego.
Cunuga.
Telefoon sheego. 12 daqiiqo markay waa kaa dhacaysa. Haye, telefoon sheego.
Telefoon oo maxaa lambarka oo Kampala ku haysta 07 waay 58 forty five
Amar yaa kan meesha sug, sug, sug. Amar yaa kan meesha ka hadlayso?
Maya, maya, intaa ku haystaa.
Haye, sheego marka, soo fiicanta sheego. Qofka wax kuusoo diray soosa kuusoo dirtay sheego.
07 waaye 58 45 29 73.
Waxaa waaye 256.
Intaa kusoo qoraya.